Waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira Maxamed Muxiyadiin Maxamed Cige oo ah walaalka la dhashay Nadiira Nayruus. Ugu horreyn ku soo dhowow Muxiyadiin, Waridaad TV baad si toosa ugu jirtaa oo bulshada Soomaaliya ku maqlaysa. Haddaba waxaa jira dad yow waxay ka tahay baan lan garanayn, xaasidnimo ma fadeexad ma shaambad mooji, oo warar baahinayo leh Nadiira waa gabadh gabooye ama dhibaana. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysa?
Waa bilacad caashiq.
No, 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 no.
Waa bilacad caashiq.
No, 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 no.
Heerta caashaquna.
Waa bilacad caashiqa.
No, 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 no.
Waa bilacad caashiqa.
Heerta caashaquna.
Waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira Maxamed Muxiyadiin Maxamed Cige oo ah walaalka la dhashay Nadiira Nayruus. Ugu horreyn ku soo dhowow Muxiyadiin, Waridaad TV baad si toosa ugu jirtaa oo bulshada Soomaaliya ku maqlaysa.
Walaalo, marka hore waan dhowahay.
Codkana sare u qaad si laguu maqlo.
Walaal, marka hore waan ku salaamayaa Waridaad TV.
Waan kaa qaadnay annaga iyo bulshaduba.
Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaan, qurba joog iyo qolqol joog kolba kay yihiinba.
Waan garta.
Marka xiga waxaan si gaara u salaamayaa dalkan aan ka soo jeeda ee Somaliland ee aan u dhashay.
Waan garta.
Walaashay Nadiira Maxamed Cigana ay ka soo jeedo.
Waan garta.
Shacbweynaheeda rag iyo dumarba waan salaamaya marka xigta.
Salaan ka bacdi, Muxiyadiin, su'aal baan ku weydiinayaaye, dhanka baraha bulshada mala socotaa?
Walaal, run ahaan marka aan dee horta 10kii ayaamooda ugu khayrka badnaa ayaynu ku jirnaa. Waxa weeyaan anigu marka runta laga hadlayo.
Waan garta.
Waxaan miidiyahan, social mediahan dambe yaa ma xiiseeyo mana dhegaysta, ma garatay? Se waan maqlay, waan yar daawaday arrinka.
Dhanka cibaadada ayaad u jeesato, baraha bulshada waxa ka socda maad maqan, laakiinse waad maqashay unbaad leedahay miyaa?
Waan maqlay, waana yar eegay oo xitaa kamaan sii bogan, oo waxaan uga socda anigu waxaan ku barbaaray oo aan ku kacaamay iyadoo BBC da iyo laanta iyo Reeriyo Hargeysa dadku dhegaystaan iyo Reeriyo Muqdisho, ma garatay?
Waan gartay. Ugu horreynta inaan waraysigeenna bilaabay, iminka Hargeysaad ku sugan tahay, xaafadda Maxamed Mooge?
Imika waxaad igala soo hadlaysaa waan taaganahay Maxamed Mooge, faaradii curadkayaga Axmed Maxamed Cige oo loo yaqaano Cige, faaradiisii ayaa ku jira dhowr tallaababa.
Waan garta.
Halkaasaan taagnay walaalo.
Ugu horreyn waxaa jira warar beenoo laga baahiyey Nadiira Nayruus. Arrimahaas sidee u aragtaa? Ma maqasho horta?
Walaalo, horta inaadeer waa wax lagu qoslo.
Waan garta.
Waxa weeyaan wax dee aan waanu la soconnay, waanu maqlayna. Dee waxa weeyaan dee inantayadu dee jawaabba ma laho, dee inaanu ka aamusna bay dee waajibkana saaran u noqday, waayo dee cid Nadiira aanu isku haynaa iyo cid aynu dhex martay haba yaraatee ma jirto, ma garatay?
Waan garta.
Nadiira waxa weeyaan dee waa walaashayo, waxaad noo dhashay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Deeqa Cali Bulxan oo la wada garanayo oo ahayd gabadh Maraxaana oo Caabud Waaq deegaan ahaan u degan, oo qoyska ay u reerabtidii, maxaan ku dhahay, qurbe iyo magaalooyinka dalkaba ay meel kastaba ka joogaan. Marka qoyska noocaasa ayaanan taayar noo dhashay. Waxa weeyaan dee ninkii iska hadlayaa iska hadlo.
Ma kala bah baa tihin lagoo kala hooyaa tin miyaa?
Walaalo, bah yar bay ahayd. Annaga hooyada iyo Buraa Xuseen baa la odhan jiray. Ilaahay iyadana janno fardowsa ha geeye. Deeqa Cali waxay ku aasan tahay Maxamed Moogahan aan kaala hadlayo, xabaalaha Maxamed Mooge. Aabbahay wuxuu ka aasan yahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, xabaalaha Maxamed Mooge. Waxa weeyaan arrinku waa sida waxa weeyaan, Nadiiro waxay iyadoo saqiira oo masalan 4 sano jirta ayay hooyadeed dhimatay. Aabaheed wuxuu dhintay iyadoo 7 sano jirta. Waxa weeyaan intii ka dambe hooyaday baa haysay, haddana hooyaday baa dhimatay. Walaasheed oo Nasiib Maxamed Cige la odhan jirta way dhimatay. Markii dambe dee rag baa isugu soo aanu isku soo hadhnay Nadiira.
Muxiyadiina waan kaa dhex galay. Ma waxaad leedahay hooyada dhashay, Allaha u naxariista Nadiira, iyada iyo gabar kale ay dhashay baad tiri miya, haddaanan khaldanayn?
May, waxay ku aasan tahay Nasiib Maxamed Cige, waa bahdan kale oo dhimatay iyaduna.
Markaa laba bahood baa tihiin oo walaalaa oo isku aabbaa.
Haa.
Nadiira Nayruus wayna igu yartaho, waxaa la waa guru dambaystii haddaanan khaldanayn.
May, waad ku saxan tahay sidaa sheegtay way inadeer.
Haddaba waxaa jira dad yow waxay ka tahay baan lan garanayn, xaasidnimo ma fadeexad ma shaambad mooji, oo warar baahinayo leh Nadiira waa gabarh gabooye ama dhibaana. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysa?
Waxaa ku hore Horta waa wax lagu qoslo, in dee qosl lagaga jawaabo mooyaane ahaadha.
Haa. Haa.
Ahaa qaraya waxa weeyaan anagu ma dhibaan xitaa haddii aanu nahay dee cuqdad wax ma dhibaan laga qaban karaya maaha. Barkhad Batuun maanta waxa weeyaan Hargeysa maka ninkii ugu codka badnaa buu noqday. Waxa garab siiyey waa Somaliland, ma garatay?
Waa run, beena maaha.
Annagu dadka ma cunsuriyeen. Annagu waxaan nahay qoys la yaqaano. Maxamed Ciga Ilbir waa la yaqaanaa. Waxaan nahay haddaanu kuu sheegno masalan inantu dee ha yaraato, iska carruur ahaato, reerka Isaaq la yidhaahdo waa taqaanaa, hoos uga soo deg. Garxajis waa taqaanaa, hoos uga sii dhaadhac. Gale Yoonis, Aadan Yoonis, ma garatay?
Waan gartay.
Weliba qoyskan aanu ka soo jeednay Yoonis, Yoonisku waxa weeyaan waa dad taariikh leh. Cilmi Boodhari, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ayaa
Yoonis oo aad Yoonis oo adeerkayabuu ahaa, ma garatay?
Cilmi Boodhari waxa uu nin reer Yoonis oo raaskiina ah.
Raaska iyagu ahaa, adeerkayu ahaa, nin Cidagala oo Yoonisa oo aad Yoonisa buu ahaa. Waa Cilmi Boodhari, waa aabihii u dhintay jacaylka. Maxamed Cumar Huryo, abwaankii weynaa, wuxuu ahaa nin Yoonisa. Maxaan ku rahday, Maxamed Jaamac Joof wuxuu ahaa heesaagii layaabka lahaa, wuxuu ahaa nin Yoonisa.
Waxaa kaloo jirta, waxaa la sheegayaa Allaha u naxariistay aabbaha Maxamed Ilbir isaguna inuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo dhanka fankiyo suugaanta ah.
Haddaan taa walaala in yar aan kaaga jawaabo, waa runta. Aabbahay wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wuxuu fanka Soomaalida ku biiray 1955-kii. Wuxuu ahaa walaalihii Hargeysa. Wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, laxamiiste. Wuxuu ahaa qofkii labaad ee baalkan cuudka la yidhaha ama kabanka la yidhahda garaaca. Waxa macalinkiisa ahaa Cabdullaahi Qarshe, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aabbahay isaga oo nijaara oo, maxaan ku dhahay, dhakhtarkaa weyn iyo dhulkaa shacabka dhisa ayaa hawadii iyo xorriyadii waktigaa ayuu jeclaystay inuu fanka kaga qayb qaato, uu shaqadiisii nijaarnimadaba uu dhinacaa iska dhigay, ma garatay?
Waan garta.
Wuxuu ahaa masalan haddaan kuu soo koobo, wuxuu ahaa kooxdii la odhan jiray Onkod, waktigii, maxaan ku dhahay, 77 dagaalkii Etoobiya lagu qaadayay. Aasaasayaashii Onkod waxay ahaayeen isaga iyo Axmed Salaam Budde oo dhidabada u joojiya, oo fanaaniintii Muuse Ismaaciil Khaliila, Kiisa Xaaji Aadan, maxaan ku dhahay, kuma tirin karayo fanaaniintii Onkod ee waktigaa hawada cirka gaadhayba hormood u ahayna kuwii dhidabada u joojiyey bilaabay buu ahaa aabbahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Maxaan ku rahday, ilaa halgankii SNM wuxuu ahaa dadkii kasoo qayb galay ee dee lahaa, maxaan ku rahday, miyaan ku heesaa qudhaydu heesaabaan ahe, ma yaa iska yara yaan u leenahay, waxaan ku uri.
Adiga laftigaaga heesaa ka qacsiya miyaa?
Annagu ka nugu yar ee Mustafa Maxamed Ciga la yidhaahdo, waxa weeye hadduu hayso shimbiruhuba way istaagayaan, ma garatay?
Waxaad tihiin qoys fanki iyo suugaanta biyo dhigeen.
Oo hadda adigu ilaa awoogaya ahaa, waxa ahaa oo kale walaalkayo oonu ilmaabteen Maxamed Soofa Kaneeco, abwaankii weynaa oo ka hidda raacay awoogii Ciga.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa aabbaha dhalay Nadiira Nayruus, maadaamuu yahay ninkaa magaca iyo maamuus kale ee weliba qoyskiinana ay ka soo jeedaan dadkii ugu caansanaa sida Huriyo Boodhari, aabbaha oo nin abwaana ma tirin karo. Sidee bay u noqon kartaa in Nadiira Nayruus la sheegto, la yidhahdo ma dhibaan weeyaan oo wararkaa fadeexadda ah?
Waxay walaalo u noqon karaysaa inaad markaan aan rogrogay. Adigu waxaad tahay sida iga kaa muuqata Waridaad TV, waxa weeyaan arrimaha bulshada ayaad ka shaqaysaa, nin dee iska daacada oo dhexdhexaad oon cidna aan u xaglina, wax walba waxay jiraan inuu badka soo dhiga dhaqan noocaas aad leedahay, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaa jira in xumaha ka shaqaysa oo istiraado wax ku qaraabsa ama maanta halkeed ka qadaysaa, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay waa waxa weeyaan qof wal oo bini aadama markuu fanka ku biiro, fankan weliba imika jooga, kii hore ma aha, kan ka hadlana waa kan imika, ma garatay?
Waa sidaa weeyaan.
Wuxuu yeeshaa maxaan kuraa nacab oo cadowa iyo in nasteexa oo jecel. Marka waxa weeyaan Nadiiro ciddan waxaan ka faafinaysaa waxa weeyaan waa cid nacaba oo nolosheeda iyo maxaan ku dhahday halkay maanta joogto ka xun. Waxaan leeyahay Nadiira, waxaan la hadlayaa weliba inta nacabkeeda baan la hadlayaa, inta Nadiiro jecel waxaan leeyahay Ilaahay ha idin jeclaado, 10kii ayaamooda khayrka lahaa ayaa lagu jiraa. Waxaan leeyahay inta Nadiira nacabay, war iska toobad keena oo Nadiiraha ku mashquulina.
3 saacadood ka hor Nadiire iyo saygeedu waxay soo duubeen muuqaal ay ugu jawaabayaan dadka beenta baahinaya. Weliba saygeeda oo aada uga xumaaday waxa uu sheegay Nadiire wax kastoo ay tahay isagu inuu ku jecel yahay, isagoo u quusgoynaya dadka beenta ka baahinaya. Muuqaalkaa ma daawato?
Walaal, anna waan kaba raacinayaa, ma garatay? Imika wallaahi markaan gurigayga ka soo baxayay waanigii ku odhan jiray anigu ma daawado social mediahan imika, waa akhiri sabanka, ma garanaysa? Inta wanaagsan adigoo kale ayaaban daawadaa, ma garatay?
Waan garta.
Xaaskayga qaaligaha ee ka soo jeeda gobolka Ceerigaabo, Muune Cali Xasan, ayaa igu jiray imika ayuu ka jawaabayay saygeedii Nadiira uu leeyahay qof walowba ku quuso Nadiiro, qofkii islahaa maxaan ku dhahday way ku kala tegayaan, wax walay tahayba waan ku jeclaanaya. Waxaan leeyahay waa qoys barakaysan, annagoo Maxamed Mooga joogaanu siinay si sharaf liyo milgala buu noo soo weydiistay. Eekaa Ilaahay ha isu barakeeyo dad iyo dunyo.
Maalin dhaweyd aan kaa dhex gala, maalin dhaweyd muuqaal aan baahiyey, markii aan baahiyey ee aan idhi gabadhaas reerkoodu saa maaha, waa gabadh la yaqaano, ee weliba aan xogta saxdaa soo dhigay, abtirsiinteeda xitaa aan soo dhigay. Waxaa jira dadyow aniga macal aabbaha aflagaadeeyo yidhi Oroma ayay ka soo jeedaan. Dadkaas see u aragtaa?
Dadka waxaan u arkaa war toobad keenaan leeyahay, 10kii ayaamood ee khayrka badnaabaa lagu jiraa oo dadka waalidiinta ha caayana, mid dhintay mid nool. Waxa weeyaan hubsi, Soomaalida waxay tiraa hubsiima hal baa la siistaa. Eeg shayga marka inta aanan faafin horta waa inaan hubsadaa, ma garata? Marka waxaan leeyahay Nadiira inta kan inta ka xun iyo inta aan nolosheeda ka xun, waxaan leeyahay Nadiira waxay heshay shay wanaagsan, war inantaas siigada nooga daaya.
Ugu dambayn Adigoo aada ugu mahadsan waraysigaas, ugu dambayn fariin nooc maad diraysaa ugu dambayn?
Shay wanaagsan baa heshay. Walaalo, wallaahi fariin waxaan u dirayaa horta dhammaan inta dhallinyarada ee ku xidhan YouTube-yada nooc kastoo yihiin.
Waan garta.
Haddii aan maanta ahaan lahaa nin janana ama madaxweynaha, macnihii YouTubada qaar waaban kasal xabsiga xabsi dheer baan u dir lahaa waxay ku hadlayaan markaan dhegaysta, ma garanay.
Waan garta.
Waar hablaha Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeed midna yaan la ceebeyn, yaan la isxagxagan. War xaqiiqda ah lagu hadla. War qof walowba shilin iyo dhadhamo yar been iyo borobogandaha ku raadin. War tan waa laga tegayaa, maalin waxay iman doonta qofkani muxuu ku hadlay la odhan doono, war maxaa hadalkaaga dib loo raacayo, ma garatay? Walaalayaal, waxaan leeyahay YouTuberada inta aan faraha fayoobeen ayaan la hadlayaa. War farihiina hagaajista oo kala baxa faraha foolxumada hablaha caadaysaan. Waxaan arkay oo aan aad aan weliba maantaan si gaar ula hadlayaa gobolka Togdheer, dhallinyarada iyo asxaabta joogta inay u fiirsadaan dadka maxaan ku dhaha wax magaratada odhanaya waxaad u codaysaa heblaaye heblaaye. Waxa weeye waa gobolkii ragga ayaa tiino laydinku magacaabay.
Haddii aad hablaha Soomaaliyeed, anigu kala saari maayo Somaliland, waayo waan arka hablaha Somaliland oo mid YouTuber leeyahay u codeeya. Waxaan idin leeyahay gobolka Togdheerow hablaha dib uga fadhiista.
Aad baad ugu mahadsantahay waraysigaan siisay, waana baahinayaa Muxiyadiin.